Itoobiya jaadkaanu ka iibsan jirray kililka afraad ee Oromadu waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ahaa $10 ku keena.
Waxa weeye horta qaadku dee sidiisaba dowladdu cashuur bay keeni jirto cashuurtaa.
Wallaahi waxaan u arkaa horta waa kudu guro qanjoo gur, wax halkaa run ahaantii isbeddel lagu kala doorto.
Iyo jaadka Itoobiya ka yimaaday ku leedeen inaynu horumar aynu samaynana waynu doonaynaa.
Ganacsatada qaadka keenta gudaha Somaliland ayaa maanta sheegay in gebi ahaanba ay joojin doonaan qaadkii ka iman jiray dowladda Itoobiya wixii ka dambeeya 6da bisha fooda ee nagu soo haysa. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex marnay gudaha magaalada Hargeysa, annagoona shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa qaar ka mid ah wax ka weydiinay sida ay u arkayaan jaadka la joojinayo ee Itoobiya ka iman jiray, kaasi oo beddelkiisa uu noqonayo mid laga keenayo dowladda Kenya iyo weliba dalka Yemen.
Waxa weeye horta qaadku dee sidiisaba dowladdu cashuur bay keeni jirto cashuurtaa ayay ahayd, laakiin niyow jaadka runta haddii la sheego, jaadku niyo waxyeello ayuu nagu lahaa shacabka, xagga shacabka waa mukhaadaraadka dalku ahaa, laakiin mid dee caadiya buu ahaa, dee dhibaatay noo lahayn. Intaasoo mukhaadaraad baa jira oo kale, haddii aanay wax kale inoo soo beddelaynin isaguna waa la horumarayaa un baan ku leeyahay haddii la joojiyo. Marka waxaan odhan lahaa waar kafeega aynu ku beddelle, kaa kalena inaga daaya ka sii darankaas ilkahabuu baabiyaa, waa kii xamara mukhaadaraadka lagu sheegi jiray, kaana inaga daayaan odhan lahaa laftiisa. Mar haddii Ilaahay inaga joojiyo, waa cilmi Ilaahay baa socdee, mar haddii Ilaahay inaga joojiyo farsamo Ilaahay inooga sameeyey, yaa alxamdulillah nu dhahna inuu shaqo tagno, shaqo tag ayaynu ka faa'iidaynaa insha Allahu. MMTV na waan salaamayaa si gaara.
Ganacsatadu qaadkaasi la joojiyo horta waa ku raacsana, sababtaa mukhaadaraadka qaadkii horta sideedaba inooga fiicnaa xag shaqo iyo xag awoodeedba labadaba wayna ridinayaa. Sidoo kale dee dalalku waxay naga hormarayaana wax weeyaan waa qaadkaas oo dadka qaadka ka ganacsanaya wax kale hadday ganacsiga ka dhigi lahaayeen. Ray ahaan waxaan soo jeedinayaa inay dee meel kale ay ka hormari lahaayeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leh. Waxaan aaminsanahay, anigu Hargeysa waan ku dhashay, waxaan aaminsanahay haddii maanta aynu qaadka joojinno inaynu guulaysanayno. Waa dhabtaasi, waa sure, waa really. Dadkaa foorareynu arkayna dhalinyarteennii xooggeenii waddan marka la qiimaynayo ama dal la qiimaynayo ama ummad la qiimaynayo, labaa la qiimeeya. Dhalinyarta xoogga koraya ee soconaya kor soo kacaya ayaa la qiimeeya, wax soo saarkana waa la qiimeeya. Dal waxa marka la sheegayo labadaasaa laga qiimeeya. Labadaasaynu maanta u liidanaa. Dhalinyarteenna xashiishad iyo jaadka Itoobiya ka yimaaday ku leedeen inaynu horumar aynu samaynana waynu doonaynaa. Wax soo saarna dee waad ogtoo Itoobiya gabadha islaanta halka ku karinaysa raashinka tamaandhada Itoobiya sugaysaa, taasi waa guuldarro. Waxaan leeyahay haddii qaadka la joojinayo waynu guulaysanaynaa. Cid kasta oo arrintaa ka hawlgalaysana waanu ku garab taagnay. Wallaahi haddaan qaadkaa mirooga aan kuu sheego, horta kan dhinaca caafimaad ahaan wuu ka dhow yahay kan nayloo keeno miroogu. Aniga Xamar waa joogi jiray, waxa weeyaan waxyaabo fara badan ayuu kaga duwan yahay, laakiin yeelkii haddana waa drugs. Hadda ma garatay? Kin Itoobiya ka imanaya kaa marka la eego iyo Kenya, dee Itoobiya la yaabana, Kenya hadday nagu darsantana dee ummad waxay noqonaynaa rogmatay.
Wallaahi waxaan u arkaa horta waa kudu guro qanjoo gur, wax halkaa run ahaantii isbeddel lagu kala doorto kaa mirooga iyo kaa Itoobiya ka yimi oo ii muuqda ra'yi ahaan iyo shakhsiyan ima arko, waayo dee waa laba shay oo labaduba aad u xun yihiin, waana daraagiisoo wax allaale waanta waxaan ku kala dooran karno. Waxaan u arkaa un dal kaloo Afrikaana oo weliba Afrikada Bari oo asba qaadka soo saaro oo Kenya iyo Itoobiya waxaan ku kala dooranno oo maanta kaa aynu hayno iyo kaa. Bal waxaa baan qabaa haddii ii funun aynaan daraagis bedelayn inaynu Kenya la qabsannay oo aynu iska adhabtirgarayno, aynu maanta aynu kaun aynu dabada hayno, haddaynaan wax dee aynaan ku bedelna aynaan garanayn.
Horta qaadka in laga joojiyo waan jecelahay 100%. Dee horta qaadka marka xagga dhaqaale ahaan laga eego, horta qaadku aad buu inoogu daran yahay, ama miir ahaan marka la eegaba dadkeen in badan oo shaqaysanaa oo dhalinyara ayuu qaadkan horta waxyeelo weyn u keenayaa. Qofku markuu qaylo noloshii buu ka dhacayaa, mustaqbalkii baa kulmaya, fikirkiisii baa hoos u dhacaya. Waxaa dhici karta haddii qaadka la joojin lahaa inuu qof fikirkeeni lahaa mustaqbal ku hamiyi lahaa baa dhici karta. Horta waa saas fiican tahay in qaadka haddii la joojiyo dadkan waxay isweydiin lahaayeen in maxaanu qabsanaa. Se markuu qofku qaylo waxaa dhici karta inuu horta dee waxba isweydiinin oo intaa maalinta qaadku cunayo intaa usuntay fikirkiisu iyo majintaa qaadkaa tahay. Marka waan iska aaminsan qaadka haddii la joojiyo way fiican tahay, inkastoo dee dad badan oo inagu dan yaro ka qaylaxsadaan oo dee kulli dhaqaalaba ka sii eegaan.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.